Laba horta waxa weeyaan maanta waa markii u horreysay oo dhowr iyo toban sano kadib Qorbeex ka dhex hadlayo. Laba wax maanta labadaba farxad bay tahay. Mid waa mide anoo dhowr iyo toban sano kadib ka hadlaya oo ka dhex hadlaya waxa weeye degmadii Qorbeex Axmed Seeno, degmadii aan waxa weeye aan ku koray baan idhaahday, aan kuna dhashay. Midna waa mide iyada oo laga sameeyey urur ama seeno oo waxa laga aasaasay urur samafale ah oo muxsin ah oo weliba sanad guuradiisii saddexaad ay tahay, oo dadka samafalayaasha ah ee maanta tabaalaysan sida waayeelada, dhalinyarta iyo weliba ummadaha aynu dadka kaleba wax ugu taraya. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha isaguna degmada Deex, Jineer Deex, oo waxa weeyaan ammaantiisu aad ii soo gaadhay intaan aan weliba deegaanka joogay, degmooyinka ugu horreeya ama seeno waxa weeyaan maanta hadday noqoto xag urur iyo xag walba dhinac walba. Ku-xigeen waxa weeye waxa ugu xiga guddoomiyaha ururka Nuur, aad baan isagana u salaamayaa. Intaa kadib horta hadal badan hawl badan baa dhaanta sida macnaha saxda ah. Waxaan isugu nimidna waxa weeyaan halkan waa inaynu isdhiirigelino oo ururka la dhiirigeliyo, qofka wax ku darsan kara wax ku darsado, qofka aan wax ku darsan karayna ka wax ku darsanayo waxa weeyaan ama kii kale wax ku darsanayo u yeedho uu soo sheego. Maanta farxad bay aad iigu tahay. Dhowr iyo toban sano ka hor baan ka tegay halkan aniga oo waxa weeyaan dee nin dhalinyaro imika waxoogaa waxa weeyaan qofna iskuma ogola da'de hadda waxoogaa malaha qof markaas waxaan ahaa inta aan maanta garanayo haddaan garanayo maalinkii kama tagayn dalka, laakiin maan garanayn. Marka halkan ka tegey waqti badana adiga yaan maqnaa, waqtigaa badanaan maqnaa, waddano kala duwan baan maray, dad kala duwan baan soo bartay, experience badan oo kale oo kala duwan, khibrad badan baan soo kala bartay. Si kastaba ha noqoto, khibrad kasta aan soo barto, waddan kastaba aan maro, meel kastoo inaga roon aan arko, haddana caws jiila waa laba horaan. Waxay danta igu qasabtay inaan dalkayga ku soo noqdo, si nabad ugu soo noqdo, anoo weliba ku faraxsan joogitaankiisa iyo soo noqodkiisaba, uguna soo noqday dalkayga oo aad horumar badan iyo weliba bulshadii furfur badan, isdhexgal badan deegaanka uu ka qabsoomay. Inkasta oo sida kolka loo eego dadka qurbaha tegey ama dadka deegaanka jooga ama halka teknolojiyada adduunka maanta marayso ama dhaqaaluhu marayo ama heerka adduunku marayo loo eego aan aad u dambayno, hadday noqoto xag dhaqaale, xag iskala qabad, xag horumar, hadday noqoto sida jidadka, biyogelinta iyo weliba furfurka kale ee waxa weeyaan bulshadaba aad baan u dambaynaa deegaanka marka laga hadlo. Laakiin alxamdulilah siba sibay dhaantaaye sidaan kaga tegey iyo si ku dhow toona maaha marka loo eego xilliga la joogo. Maasha Allah, hadal badan waxa weeye hawl yar baa hawl badan baa dhaantee. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Gacmo wada jir baa wax ku gooyaane. Hayn waxa weeye afar keliya fool ma dhaqda, aan la shaqeyno ururkaas iyo ururada kale ee la midka aba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo jooga.